Aad iyo aad ugu mahad celinayaa waaxda dalxiiska iyo waaxda shaqaalaha, waaxyaha dalxiiska iyo waaxda shaqaalaha, runtii muxuu ahaa qabanqaabada iyo diyaarinta iyo suurtagelinta tababarkan ay suurtageliyeen. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiin in wakhtiga aad joogtaan halkan loogu talagalay inaad tababarkan ka faa'iidaysataan, in aad isku daydaan in aad muxuu ahaa wax ka kororsataan. Waxaan ku faraxsanahay halkan inuu joogo khabiirkii arrimaha dalxiiska, Yaasir Baafo, oo runtii maaragtay wakhti badan geliyey sidii Soomaaliya dalxiiskeeda uu u noolaan lahaa. Sidoo kaleeta halkan inay joogaan dhalinyaro wakhti badan iyaguna geliyey sidii dalxiiska loo soo nooleyn lahaa oo kor loogu soo qaadi lahaa. Marka waxaan idiin rajeynaynaa in aad wax badan ka faa'iidaysataan, waxaas aad ka faa'iidaysan doontaanna in ay waxu taraan muxuu ahaa gudashada waajibkeenna iyo shaqada ay tahay inaad dalka dadka u qabataan. Sida agaasimo Fartuun ay sheegtay, dalxiisku waa door weyn oo ka mid ah waajibaadka iyo mas-uuliyaadka saaran wasaaraddan oo ay tahay inaan gudanno oo muxuu ahaa aan ku guulaysanno in dalxiiska Soomaaliya maqaam u qalma aan gaarsiino. Wasaaraddu waxay ku jirtaa dadaal ku saabsan sidii loo dhammaystiri lahaa siyaasadaha iyo istaraatiijiyaadka iyo shuruucda uu u baahan yahay dalxiiska Soomaaliyeed, sidoo kaleeto sidii loo diiwaangeli lahaa goobaha dalxiiska, sidii dadka Soomaaliyeed iyo dadka adduunyada ka imaanaya loogu diyaarin lahaa Soomaaliya inay noqoto goob dalxiis, waxyaabihii u fududayn lahaa inay Soomaaliya dalxiis u yimaadaanna dhammaantood laga shaqeeyo. Waa shaqo culus, waase shaqo suurtagal ah. Dadka Soomaaliyeed maalin kasta waa dalxiisaan, dalkooday ku dalxiisaan, meelo kala duwan bay tagaan. Dad ajnabi ah oo aan Soomaali ahayn oo badan ayaa waddanka u yimaada inay muxuu ahaa dalxiisaan oo ay ku dalxiisaan. Cidda marka ay tahay inay kor u qaaddo dalxiiskaas, inay dhiirigeliso in ay dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa dalxiisayaasha ah iyo kuwa dibadda ka imaanaya intaba ay ka shaqayso inay adeeg wanaagsan helaan oo ay caawiso, waa innaga weeyaan, innaga wey dadka laga rabo shaqadaas inay qabtaan. Marka dhammaantiin inaad mas-uuliyad weyn haysaan, inaad hormood u tihiin muxuu ahaa qayb dhan oo ka mida dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed dareenkooda inaad ku aadan tihiin oo mas-uuliyad weyn ay idinka saaran taha la rabaa inaad muxuu ahaa aqoontii iyo mas-uuliyaddii hawshaas lagu qaban lahaa muxuu ahaa aada la timaadaan oo aada hormood u noqotaan. Dalxiisku maanta wuxuu ka mid yahay meelaha dunidu ay ku kordhiso muxuu ahaa dhaqaalaha, meelaha ay dunidu ku kordhiso oo ay kor ugu qaado sumcadda waddamadooda, meelaha looga shaqeeyo isdhexgalka bulshooyinka iyo isdhaafsiga dhaqamada iyo muxuu ahaa khibradaha kala duwan ee dadka dunidu ay xambaarsan yihiin oo ay isku gudbiyaan. Waddankeenna waa ku hodan, wax aad iyo aad u badan oo soo jiidasho leh ayaa yaalla. Taasaa marka muhiim ah inaan kor u qaadno oo aan dhiirigelino. Marka dhammaantiin mar kaleeto aad iyo aad baad kasoo qaybgalka ugu mahadsan tihiin. Agaasimayaasha iyo waaxyaha soo qabanqaabiya iyaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shaqada ay qabtaan. Tababarkana waa noo furan yahay.